Etoobiya way diiday inay ka laabato gebi ahaanba heshiiskii ay la gashay Somaliland. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo la yidhaha Nebiyu Tedla, oo la hadlay saxaafadda Ruushka laga leeyahay ee Russian Today, waxa uu caddeeyey Etoobiya inay ixtiraamayso dhammaan heshiisyada ay la gashay waddamada jaarka, oo dabcanna uu ku jiro heshiiskii ay la gashay Somaliland. Meesha ugu badan ee lasoo warinay inay Soomaaliya dooneyso inay markaa ka siiso maranbiyoodka Etoobiya ka siisaana, waxay u sawireen inay tahay gobollada dhexe, oo halka ugu dhow ee runtii dhulka Soomaaliya marka la eegayo Etoobiya ay bad isaga dhow yihiin ay tahay, ee ku beegan dekeda Hobyo ama gobolka Hiiraan iyo waxa weeyaan u dhexeeya labada magaalo ee Beledweyne iyo Hiiraan dhexdooda. Etoobiya ma rabto marinbiyood ay ka hesho Indian Oceanka, walaal. Indian Oceanku ma laha muhiimadda ay leedahay badda gacanka Berbera ee loo yaqaano gacanka Cadmeed, ma laha. Etoobiya waxay doonaysaa in ay Masar kula loolanto waxa weeyaan maritimeska muhiimka ah oo ugu muhiimsantay maranka muhiimka ah ee Baabalmandeb. Taana ma bixin karto Soomaaliya, mana siin karayso. Xataa haddii ay Soomaaliya kula heshiiso oo heshiiskii talnago lagula saxeexo, ma suuroobayso, oo waxaanay ka suuroobaynin dhinaca Somaliland.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqayn gaara waanu ku eegano shirkii shalay uga furmay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo uu dhexdhexaadinayay dalka Turkigu. Cabdikariim Booltuur baa ila jooga stuudiyaha KF Media TV oo arrimahaas aan ka wareysanaya. Cabdikariim, soo dhawow. Bal maxaa shalay tole laga wada hadlay? Dabcan wejigii labaad ee wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya ee Turkigu dhexdhexaadinaya ayaa shalay ka furmay.
Waan dhowahay walaal weriye Cabdiqaadir. Sidoo kale adigana waan ku mahadnaqayaa iyo waxa weeyaan telefishinka weyn ee KF TV Media iyo bahda shaqaalaha ee kale, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Walaalo, waa runtaa, saad ogeyd, shalay tole waxa furmay wejigii labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya lagu dhexdhexaadinayey, dhexdhexaadintaasoo uu ka dhex waday Turkiga, dowladda Turkiga, oo hore loo soo qadimay ama laga soo qadimay waktigii hore lagu ballamay. Hore waxaa lagu ballamay bisha Sebtembar, laakiin safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu ku tegey dalka Etoobiya, uu ku booqday Hakan Fidan, ayaa waxa ay keentay inay soo dedejiso ama hore loo soo dhigo waxa weeyaan kulankaas ama ballantaas loo ballansana Sebtembar. Waxyaabaha markaa la isweydiin kara waxa weeye, maxaa kalifay in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu safarkiisii uu ku tegay Etoobiya uu xoogga ku saaro in hore loo soo dhigo kulankaas, ballantaas labaad ee la ballansanaa, loo ballansanaa Sebtembar, wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Etoobiya in xiisadooda lagu dejiyo? Iyo sababo badan ama waxyaabo fara badan ayaa kasoo baxaya. Warkase ugu muhiimsan ama qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in Etoobiya ay damacsan tahay in heshiiskii ay la gashay Somaliland ay si degdega ugu rogto heshiis. Maadaama ay doonayso inay si degdega ugu rogto heshiis, ayaa markaa markii uu tegey Etoobiya ay Etoobiya codsatay haddaba in la dedejiyo in wadahadallada hoos waxa ayuu Turkigu codsaday in la dedejiyo wadahadallada hoos loogu dhigayo xiisadda dhex taalla Etoobiya iyo waxa weeyaan Soomaaliya.
Wadahadaladu si kafool kafoola dabcan umay qabsoomin oo waxa uu kala dab qaadayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Maxaa hor istaagay in wejigii labaad isagoo kulanku uu yahay haddana laysku hor keeni kari waayey?
Dabcan waxa weeyaan qodobkaas waa qodob ilaa xalay tolay, ilaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan. Xalay saq dhexe ayaa laysku dayey in lays hor fadhiisiiyo, laysmana hor fadhiisan. Saacado yaro kooban ayaa la sheegaa in laysaga dhex baxay. Laakiin sababta ugu weyn waxaan walaal ku tilmaami karayna, Etoobiya way diiday inay ka laabato gebi ahaanba heshiiskii ay la gashay Somaliland. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo la yidhaha Nebiyu Tedla, oo la hadlay saxaafadda Ruushka laga leeyahay ee Russian Today, waxa uu caddeeyey Etoobiya inay ixtiraamayso dhammaan heshiisyada Ay la gashay wadamada jaarka, oo dabcanna uu ku jiro heshiiskii ay la gashay Somaliland. Etoobiya markaa halka ay Soomaaliya iyaduna ayuu caddeeyey. Marka Soomaaliya iyadu wadahadalladan walaa waxay dalbanaysaa in dembi laga dhigo oo marka hore Etoobiya ay ka noqoto heshiiskii ay la gashay Somaliland. Laakiin walaal, waxaa soo baxday, Cabdiqaadir, oo arrinta xiisaha leh ee muujinaysa Etoobiya inay already Somaliland ula dhaqmaysaba amaba ay already aqoonsan tahayba, waayo hadalka wasiirka waxaa le afhayeenka arrimaha dibadda iyo markaan isku akhrino waxa ka socda Ankara, labaduba waxay muujinayaan Etoobiya ina leedahay wax dembi aanu gallay ma jirto, raaligelin aanu bixinaynaana ma jirto. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalkaas aanu ixtiraamayno ee jaarka nala ah, heshiisyadii aanu la gallayna waanu ixtiraamayna.
Kusoo noqdo qodobkii aan yidhaahdo, kusoo noqdo qodobkii aynu ku bilownay. Maxaa qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlay intii shirkaasi ama wadahadalladaasi ay socdeen, maxaa kamid ah?
Good, waa su-aal walaal aada u muhiim ah. Hortay proposalo kala duwan ayaa la wataa. Turkigu oo arrintan dhexdhexaadinaya, isaga laftarkiisu wuxuu wataa proposals ama waxyaabo uu u arkayo inuu ku qancin karo labadaba, inuu isugu soo dhaweyn karayo. Soomaaliya laftarkeedana waxaa lasoo warinaya, Cabdiqaadirow, in proposal soo jeedimo la yaab leh oo aad runtii u cajiib badan, muujinayana dee munaafiqnimada iyo hypocrisyga runtii waddankaasi uu ku dhaqmayo, inay meesha la timi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay Soomaaliya meesha la timi, kow, in dembi laga dhigo heshiiskii lala galay Somaliland. Intaasi haddii ay dhacdana, iyagu ay diyaar leeyihiin inay Etoobiya siiyaan, maxaan ku dhahdaa, meel ay ka gaadho badda iyo marinbiyooda ay adeegsato oo ay ka dhisato waxay doonaysaba, saldhig waxa dekedo ay ka dhisato, sidoo kale saldhig military ay ka dhisato. Oo waxaan u malaynayaa dooda ugu cajiibka badan ay weliba noqonayso in xataa dhulka ilaa iyo badda la xidhiidhiyo, marin la xidhiidhiyo. Meesha ugu badan ee lasoo warinaya in Soomaaliya doonayso inay markaa ka siiso marinbiyoodka Etoobiya ka siisaana, waxay u sawireen inay tahay gobollada dhexe, oo halka ugu dhow ee runtii dhulka Soomaaliya marka la eegiyo Etoobiya ay bad isaga dhow yihiin ay tahay, ee ku beegan dekeda Hobyo ama gobolka Hiiraan iyo waxa weeyaan Dhuusamaan u dhexeeya labada magaalo ee Beledweyne iyo Hiiraan dhexdooda. Arrinta yaabka badan waxa weeyaan, Soomaaliya waxa ay markaa sheegaysaa in haddii Etoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena iyadoo ay siiso marinbiyoodka ay Etoobiya u baahan tahay, labada dalbe ay ka heli karaan faa'iide aada u weyn.
Marka Etoobiya maxay arrintaa ku diidaysaa iyadoo qudheedu? Sabab gaaraa jirta maadaama ay wixiiba diyaar la tahay iyadu?
Waa su-aasha waxa walaal aada u qiimo badan weeyaan. Etoobiya maxay ilaa iyo hadda saynu ognahay dee shirka horta waabu saacaddan wada hadal shirki waa lagu kala kacay. Etoobiya weliba aan kuugu sii daro hortay, intaanan su-aasha ka jawaabin Etoobiya maxay ku diiday, intaanan ka jawaabin, Turkiga ayaa isaguna soo jeediyey, soo jeediyey ma wataa. Turkigu waxa uu meesha ka saaray cabsida Etoobiya ee dhulkaa haddii amaba marbiyoodka Soomaaliya ay siiso, fogaanshaha iyo dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ka qab balaayiin dollar ku kacaya inuu isagu damaanad qaado oo uu dhisi doono jidadka dhammaan halkaa ka soo baxaya, hadday yihiin qaar wadooyina iyo qaar tareena iyo sidoo kale dekedda laftarkeedaba isagu serviceska uu qaadan doono. Taasoo, Cabdiqaadir, ka dhigan in de xataa ay xaasidnimo untay Somaliland loo xaasidsay. Haddaan kusoo noqdo su-aashii aad weydiisay, Etoobiya maxay dee waa arrin aad u cajiib badan. Etoobiya maxay ku diidantay? Waxaan odhan bad bilaasho oo Soomaaliya leedahay waan siinayaa, sidoo kalena ay leedahay Soomaaliya, la leeyahay Turkiga uu taagay annagaa dhisayna, oo had yani dhaqaalaha ka cabsanin haddaad ka baqaysaan kaabayaashii dhaqaalaha. Maxay ku diidantay? Waa arrin weyn. Arrinta muhiimka ah waa arrinta xiisaha leh, waa taas weeyaan. Waxay ku diidantay Etoobiya ma rabto marinbiyooda ay ka hesho Indian Oceanka. Walaa Indian Oceanku ma laha muhiimadda ay leedahay badda gacanka Berbera ee loo yaqaano gacanka Cadmeed ma laha. Etoobiya waxay doonaysaa in ay Masar kula lolanto waxa weeyaan maritimeska muhiimka ah oo igu muhiimsantay maranka muhiimka ah ee Baabalmandeb. Taana ma bixin karto Soomaaliya, mana siin karayso. Xataa haddii ay Soomaaliya kula heshiiso oo heshiiskii talnago lagula saxeexo, ma suuroobayso, oo waxaanay ka suuroobaynin dhinaca Somaliland. Sidoo kale walaal, waxyaaba Etoobiya ku diidanta waxa weeye, waxaa jira qodob aad u muhiima oo ay tahay dadweynuhu inay fahmaan.
Xataa haddii laga siiyo Soomaaliya oo yani biyo un laga eego, iyadoo ay doonayso marinbiyoodkan, maxaan ku dhahday, badda Gacanka Cadmeed amaba Berbera ee Babel Mandeb ay doonayso inay marka waxa weeyaan kula muranto ama kula gorgotonto, haddii Masar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ay dhinaca maritimeka khatar ku noqoto. Waxaan leenahay qodobka ugu muhiimsan waa security-ga Soomaaliya. Xataa haddii ay siiso oo lagaba tanaasulo muhiimadda ay leedahay ama importance, geo importancega ay leedahay badda Gacanka Cadmeed amaba Berbere ay leedahay, xataa haddii laga tanaasulo, dhinaca security-ga ayaanay walaala waxbaba ka suurtagelin dhinaca Soomaaliya. Layskuma hadlayn karo dadweynaha iyo dadka ama bulshooyinka ku nool reer Soomaaliya waxay u arkaan Etoobiya cadow, dal aad u cadow ah, hostile weeyaan. Marka xataa xaggaasaana ka suurtagelin.
Markaa ugu weyn ay ku diidantahay waa cabsi dhinaca amniga ah.
Waxa weeyaan horta dhinaca security-ga suurtagalka maaha. Arrinta labaad ee ay ku diido tani waxa weeye muhiimadda ay leedahay badda, waxa weeyaan badda gacanka Berbera ama gacanka Berbera ee loo yaqaano Gacanka Cadmeed ma laha Indian Oceanku. Baabulmandeb ma maamuli karaan mana kantarooli karto Etoobiya haddii mustaqbalka ay Masar khatar ku noqoto. Marka walaal, dagaalkani waa dagaalka biyaha ee muddada dheer ka soo socday, waxa weeyaan gobolka ayay ku lug leedahay. Marka taana ma siin karto Soomaaliya, hobyana uma buuxin karayso.
Turkigu isagu, sidaad ka dhawaajisay, wuxuu soo jeediyey inuu dekad uba dhisaya.
Actually waa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ka caawinay.
Marka maxaa dane ugu jira Turkiga in uu dekad uba dhisaba oo uu isagu budgetka?
Inuu actually niyo waa su-aal aad u muhiim ah. Turkiga waxa uu maalgashi aad u ballaaran geliyey dalka Etoobiya sanadadii ugu dambeeyey. Wuxuu maalgeliyey warshado aad u ballaaran oo mararka qaarkood la gaadhsiiyo kala bari warshadaha ajanabiga, saddex meelood oo meel wax ku dhow warshadaha Etoobiya laga maalgashaday waxle Turkiga. Turkigu wuxuu sidoo kale maalgashaday, walaal, sectorka difaaca iyo waxa weeyaan dhinaca amniga. Waxa uu ku caawiyey hub badan, wuxuu ku caawiyey drones, maalgashi aad u fara badan ayaa markaa Etoobiya uu ku leeyahay. Soomaaliyana si ay uga hortagto loona Itoobiyana uga baxdo heshiiskii ay la gashay Somaliland, waxay samaysay wixii ugu yaabka badnaa uguna weynaa ee dunida ka dhaca. Dhammaan dhaqaalaheedii blue economiga waxay gacanta ka gelisay Turkiga, xataa ay gaadhsiisay haddii wadamo kale wax ka mida ay maal gashanayaan in Turkiga la weydiiyo halkii laga weydiin lahaa waddanka iska leh khayraadkaas, oo ay dadka qaarkood gaadhsiiyeenba in Soomaaliya ay marxaladaas ka dhigayso Turkish colony, waddan dee Turkishku aan xorba ahaynoo Turkishka u noqday xilligan maxmiyad ama gumaysiba dee xilligan dib u galay u noqday. Marka Soomaaliya dhaqaalihii blue economigeedii dhan wax maadaamay ku wareejisay Etoobiya ku wareejisay, waxay ujeeddada keliya ka lahayd ahayd in Turkiga ay u siiso ama Turkiga uu pressure weyn Etoobiya ku saaro in heshiiskan ka laabto. Laakiin sida muuqata Turkigu arrintaas waxba kam ilaa iyo hadda wuxuu u dhaqmayaa sidii inuu isagu dhexdhexaadinayo labadooda, waana lagu kala kacay heshiiskii.
Marka waxaa la sheegay in ay mar kale iskugu soo noqon doonaan bisha Sebtembar. Ilaa muddo intee leg buu sii qaadan karaa bay kula tahay wadahadalladan, maadaama dee labadii imika shalay iyo maantaba lagu kala kaco laisku mari waayey?
Cabdiqaadir, oo wadahadalladaasi waa faashil. Haddii 10 balla 100 ballamood oo kale ay qabsadaan, waxa weeyaan waxay u muuqataa hadda inay tahay faashil. Soomaaliya waxay filaysay in Turkiga oo ay ku wareejisay dhaqaalaheedii oo dhan, ay ku wareejisay, yacni waxa weeyaan mustaqbalkeedii gacanta u gelisay, amnigii xataa wax badan imika waxa weeyaan ay gacanta u gelisay, in ay u loogi doono Etoobiya, laakiin may dhicin. Saa daraaddeed walaal, haddii xataa 100 jeer oo dambe dib loo ballamo, waxa weeyaan wadahadallada waxba kama soo baxayn, waayo marnaba Soomaaliya ma siin karto waxa ay doonayso Etoobiya oo ah inay Etoobiya saameyn ku yeelato marinbiyoodka waxa weeyaan Badda Cas ee marinka Baabilmandab. Meesha keliya ay halkaa ka gaari kartaana waa Somaliland. Somaliland waxa weeyaan waa amni, waa dal gacanta ku haya waxa weeyaan dalkiisa oo dhan, waa dal fulin kara xataa waxa uu ku heshiiyo. Marka xataa sida xalay toole wadahadallada ka soo baxday, Etoobiya waxay ku doodaysaaba Soomaaliya wadahadal kastoo lala galo mama fulin karto, waayo kuwii hore ayaa xataa ka baxday, dal la isku halayn kara mabahaba.
Marka Turkigu wadahadalladan uu isugu keenaya Soomaaliya Iyo Etoobiya ku saabsan uun heshiiskii isfahane Somaliland iyo Etoobiya wadagaleen ay ka kala xanaaqeen labadan, marka labadan dal yacni isku seegeen, faragelin ma ku yahay dhinaca Somaliland iyo dee Etoobiya heshiiskoodii?
Walaal, waa su-aal aada u qiimo badan in laga doodayo badda Somaliland iyo heshiiskii lala galay Somaliland. Ha, way ku tahay. Weliba waxa weeyaan Turkigu wuu ka badheedhay Somaliland, wuu ka badheedhay arrinta. Laakiin Cabdiqaadir, waxay sahla waxa weeye dee Somaliland markaad eegto madaxdeedii, wasaaradda arrimaha dibadda, wax ilaa iyo hadda tallaabo ah oo xataa muujinaya cadho arrintaa Turkigu suu u dhaqmay ilaa hadda ma muuqato. Turkigu laakiin wuu ka badheedhay, waxaana muuqata inuu u arkay danaha Soomaaliya, faa'iidada Soomaaliya ka helay iyo xidhiidhka weyn ee Etoobiya la leeyahy. Labadaa haddii uu isu keeno in Somaliland la muquunin karayo inuu u arkay, oo marka waxa weeyaan isaga ay uga badisataa. Marka dabcan waxay ku tahay dhaawac ay ku tahay Somaliland.
Uga jawaabi karaysaa markaa faragelinta Turkigu ku sameeyey heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya?
Marka koowaad Somaliland waxay ahayd inay dhaleecayso, oo dee madaxweynaha ayaa ka hadlay oo mar si guud mara uga hadlay isagoo Berbera maraya, laakiin inay soo saaraan waxa weeyaan war saxaafadeed dowladdu ay waxa weeyaan waxa weeye hay-adaheeda u qaabilsani ay soo saaraan ay ku dhaleecaynayaan. Lambar laba, niyo anu talada ii muuqataa waxay ahayd inay eriyaan qunsulka maanta Hargeysa u fadhiya Turkiga, oo runtii ugu yaraan muujinaya in dee sidai dowladuhu u dhaqmaan cadhada ay ka qabaan Turkigu inuu ilaa halkaa arrinka uu gaarsiiyo. Saddexaad, Turkigu inuu lumiyo guud ahaanba gobolkan, weliba Somaliland marka laga hadlayo badda gacanka Cadmeed mustaqbalka uu ku leeyahay ama uu ka leeyahay inuu lumiyo, Somaliland marka ay ka yeelato waxa weeyaan qorshe aada u dheer ay ka yeelato, dee sidii looga gaashaaman lahaana uu qaranku si weyn uga tashada ayaa muhiima.
Iminka Masar waxaa la sheegaya in ciidamo ay doonayso inay Soomaaliya keento oo markaas ay ka taageerto difaaca badda ee Soomaaliya ay ka taageerto.
dabcan
Marka dabcan way ishayeen dowladaha Etoobiya iyo Masarna, oo dabcan dee arrimahan baddaababa ugu waaweynee dee Etoobiya ay u diidan tahay inay dhinaca Hindiya Oceanka ay u baydho.
Actually waaba tan aan ha tan aan la xidhiidhanayba.
oo marka ay halkan Talow Etoobiya sidee bay arrimahaas u aragtaa? Maxay kaga jawaabi kartaa?
Cabdiqaadirow, horta haddii la doonayo in la fahmo arrinkan waa in la akhriyaa loolanka Masar iyo Etoobiya. Arrintan waxay ku lug leedahay loolanka Masar iyo Etoobiya. Etoobiya waxay ka cabsi qabtaa haddii aanay gaadhin marin biyoodka waxa weeyaan ama marinada muhiimka ah, sida aanay saameyn ku yeelan marinka Baabulmandeb, in ay dhici karto mustaqbalka Masar in sida Xuusiyiintoo kaleba ay dunida ay cunaha u qabteen oo dhaqaalahooda iyo noloshoodaba inay Masarna ay samayn karayso. Waxyaabaha walaal keenaya in Etoobiya Somaliland amtaabay arrintan ka mid tahay, oo ay u aragto in dalka Somaliland uu yahay dal laysku hadlayn karayo isagiyo heshiisyada lala galaaba ayna kaga gaashaaman karayso mustaqbalka. Saacado ka hor ayuu madaxweynihii Soomaaliya u duulay Masar, iyadoo si la yaab leh isla imikaba la tilmaamayo in Masar iyo Etoobiya ay wada galeen heshiis difaac, oo horeba waynu maqalay inuu jiray, laakiin heshiis difaac oo dee ay tahay micne aad mooddo inuu xidhiir la leeyahay natiijada wada hadalladan. Marka waxay kusii daraysaa baynu odhanayna baasiin arrinka, waxay kusii daraysaa uun baasiin ayay kusii daraysaa. Itoobiyana waxay arkaysaa uun gebi laba dhaclaynta Soomaaliya iyo sida xataa mustaqbalkaba ay weli khatar ugu tahay, maadaama mar kasta Soomaaliya ka bereereyso inay heshiisya la saxeexato, soo dhaweysato, iminkana ay maraysaba in ciidamadeedii la keeno Masar, Soomaaliya la keeno. Marka waxaanu leenahay way uga sii daraysaa, way uga sii daraysaa arrintaas walaal.
Waayey, waxaynu kusoo gebagabinaynaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee safgaradka ahaa. Maxaa isaga dhinaciisa laga filan karaya, maadaama aanay wax tallaabo oo ay kaga fal celinayso faragelinta Turkigana aanay Somaliland samayn?
Turkigiina uu wadahadal kula jiraba Soomaaliya, inkastoo dee weli ay isku mari laayihiin?
True weeyaan, oo waa waxa weeyaan waa la ismari waayey. Waxaa laga filan karaa, walaal, waxa weeyaan heshiiskaasi inuu hirgelayo, 100% wuu hirgelaya. Waxaa ka muuqata dhinaca Etoobiya inay xataa ilaalisay Somaliland, oo markaynu isla akhrino waxaan hadalkan wasiirka, hadalkan afhayeenka Etoobiya u hadlay, Russian Today la hadlay, ee le waanu ixtiraamayna dhammaan heshiisyadii aan la gallay waddamada jaarka, oo Somalilandna dabcan ay ku jirto. Waxaa ka muuqata inay Etoobiya ka go-an tahay inay Somaliland ay la gasho heshiiskaas MOU-ga. Goormay geli kartaa? Waa arrin ayna runtii qiyaasi karaynin. Maybe next month, maybe inay ka dambayso, laakiin 100% iminka waxaa muuqata Etoobiya inay go-aankeedu yahay inay sidii ay Somaliland heshiiskaas ula gashay ay ku taagnaato, uuna hirgalo MOU-gaasi.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaas falanqeyn aan ku sameynanay wadahadalada uu Turkigu ka dhex wado dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo maalinkii labaad la isku mari waayey. Cabdikariim Boltuur ayaa stuudiyaha KFTV igula falanqeynayay. Aad ba mahadsan, Cabdikariim.